Ajri xasanaad alla soo karaan Allaha kaa siiyo, sheekh. Magacayga waa Xuseen. Su-aal ayaan rabaa in la ii weydiiyo Sheekh Shibli, kheyr Allaha siiyo, Ilaahna ha xifdiyo. Waxaan ku loonahay wadanka Sweden. Naag ayaan guursaday, waana xalaasheeda. Waxaan isku tagnay iyadoo aan dhiiga ka qubaysan, laakiin uu dhiiggii ka go'ay. Marka xukunkeenu muxuu noqonayaa? Waad mahadsantihiin, ayuu leeyahay.
Alxamdu lilah, waxaad samaysteen xaraam weeye, waana dembi. Waxaa laydinka doonayana waa istikfaar iyo towbadkeen. Ilahina Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu الnisaءa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yadhurn faidaa tataharna faatuuhuna min xaysu amarakum Allah. Haweenkii markay caadada qabaan ka fogaada, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa dhiigu ka go'o. Faidaa tataharna, hadday qabaystaan, haddaba ilaa dhiigu go'o oo ay qabaystaan, faatuhuna, markaa xiriirkiina sameeyaa layidhi. Saa darteed culamada qaar waxay soo guurinayaanba inay mas'aladan aynan khilaaf ku jira ogeyn, inkastoo Ibnulmundir raximah llahu tacala rag lamida markay ka hadlayaan ay kal ijmaaci minhum, ijmaac la isku raacsan yahay bay la mid tahay, ku dhowdahay inuu mukhaalifku iyo dadka khilaafay aada u yar yihiin buu tilmaamayaa, khilaafna jiro. Saas darteed daahirka aayadda iyo jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan arrintaasi inaynan bannaanayn oo dadkaasi dembi ku dhaceen. Marka istikfaar iyo towbaa laga doonaya. Wabillahi towfiiq.